Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa kuli xaalin wa makaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, kumaa tahay adigu, horay iyo gadaalba maxaa iska kaa bedelay, waa maxay dadkaaga deegaankooda, Muqdisho maxaa ka jira, intee loo wadaa Muqdisho? Coronavirus ay ugu mashquuliyeen, xabadna nag nag nag, walle madaxtooyada ragaa jooga, walle madaxtooyada ragaa jooga, walle madaxtooyada ragaa jooga. Laakiin waxay kugu taallaa qofka dadka reer Muqdisho markuu wax ogaado, kuwa waxay dhihi doonaan waa soona iska dhaaf. Hawiye Allaha barakeeyo, soon looguma baxayo. Afur walaalkaa waay, Hawiye dhibka laga dhaafo iyo afur walaalkaa isku hal waay. Walaalkaa afuri, Hawiye dhibka ka dhaaf, waa isku hal. Mayeeraan ka dhaaf, Hawiye dilka ka daa, xasuuqa ka daa, dhibaatada ka daa, ee walaalkaa afuri isku hal waay. Masaajidaa u diiday, waa dishay, iridaa u istaagtay. War Xijaarow, maxaa ka baareen? Inna lillahi wa inna ilahi. Bal Laas Caano, Laas Caano, bal waa kaasi dadka jooga hal saac iridaha lagu xiro. Waa la dilay, waa la dilay, waa la caburiyey, waa la cashuuray, waa la garaacay. Maama corona, maama corona, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Corona isaga dad le sooma dilo, Farmaajaaba ii dilooye, kun kun ii dila. Mid Abgaalo oo shirbaya maqle coronaha marka u nagu kudaa kala baxay naayey. Iyo ninkii la dhihi jiray, ninkii buraanburi jiray oo miskiinka buraan buraan buu ku sheegaa, ninkii la dhihi jiray, ninkii habarji Abwanguure, corona waxa uu yiri inta kulaya korkaas aaday waranba afaray waa tiri karaa haddaan rabo. Corona Hawiye, corona noogu shirba nooga gabyayaan. Shabaabkan toban toban kun dadka u dili kama hadlayaan. Farmaajahan dadka xasuuqo ma ka hadlayaan. Dadkan la dhibaateeyey kama hadlayaan. Dadkan saacadahoodii eber laga dhigay kama hadlayaan. Bini aadamka Ilaahay saacaduu siiyey, saacado maalin buu ku siiyey Ilaahay aan kusoo mari doonin. Tiraa lagu siiyey cimrigaaga maantay hal maalin ma iibsan kartaa? Meeqa maalmooda Farmaajo naga beerdirinaya? One day yaa iibsan kara maanta hal saac maantay? Me waddanka hadda aan joogo halkii saac raggaa waxay ku shaqeeyaan 30 yuuro, raggaa waxay ku shaqeeyaan 20 yuuro, raggaa waxay ku shaqeeyaan 15 yuuro. Lacagta ugu yaroo lagu shaqeeya halkii saac waddankan waa 12 yuuro iyo 10 yuuro waay halkii saac. Bal halkii saac xisaabi, 10 yuuro le ka soo qabo, 10 yuuro waa dhowr iyo toban dollar. Saacadihii dadkii reer Muqdisho intay ku baaba'een yaa u xisaabiyey? Saacadihiyaa laga beerdareeyey, noloshiyaa laga beerdareeyey, caqligiyaa laga beerdareeyey, waa la dilay, waa la garaacay. Oday dhaaranaa wax kale male. Kii gabyayna muxuu yidhi? Kii gabyayna muxuu yidhi? Leefaan ku jiraa faaye, leefaan ku jiraa, leef maa ka hadle, leefaan ku jira, leefaan ku jiraa faaye. Ee aan ku igu soo celi haddaan bilaabay, wax yaraan bilaabay, haddaan bilaabay igu soo celi. Waa kugu soo celinaa, waa la faaye, anaa kugu soo celinaa. Waxaan rabaa marka, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka bini aadamka ah ayaa adduunkan Ilaahay u soo dejiyey, noloshoodana muhiim ah, ka hadalkoodana ajraa lagu helaa. Ambiyadana waxaa loo soo diray bini aadamka si ay ugu badbaadi lahayn adduunkan iyo aakhiradanba. Waa la dhibaateeyey dadkan, oday waa waayeen, wax u hadlaaya male. Ilahan kugu dhaarshay dadka markii laba halka saac habeennimo qofka xataa afurkii ma laqin, intee loo wadaa? Waxaa la baroweysanaa bendo, waa la baroweysanaa, waxaa la baroweynaa, waa la caburinaa, waa la tolaa, waa la tolaa ilaa uu adeeco. Askar geli, askar geli, askar geli. Wallahi doqon ma loo jabo. Farmaajo doqon waay, doqon ma loo jabo. Farmaajo doqon naxariis laabaa waay, doqon ma loo jabo. Qoortaadana looma dhiibto qof aan kuu naxaynin, wakiilna lagama dhigto nin aan kuu naxariis lahayn. Sidaa awgeed xalay kuwa isoo wacay waxay dhihi hal saacan Jamaalo maraynaa, hal saac. Xamar waxaa yaalla jaad Etoobiya laga keeno, hareeriyaa yaalla, hareeri. Hareeriga ma dowladda Farmaajoa lagu keenaa? Ma dowlad yaa keenay hareeriga? Jaadkii Kenya waaba la xanabayey, hareerigan qashinka ah yaa Xamar keena? Muqdisho Etoobiya u xirxiran tahay, dhaqaale ahaan Etoobiya u xirxiran tahay, dadka noloshooda qiimo ma leh. Warbaljaadkan hareeriga ee Muqdisho imaanaya asagaaba cudurka wata.
Jaad hareeriyna Muqdisho waa lagu keenay, guriga ha ka bixina waa lagu yidhi. Aniga haddaba midaan la yaabaa waxay tahay, Etoobiyaanaaba gadaha lagu leeyay jaadka hareeriga ahaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Muqdisho dadkeeda waa la dhibay. Muqdisho matalaad ma leh. Muqdisho cid u naxda ma leh. Ha sheegin, ha kuu jooga, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Wixii dhintay ha sheegin. Coronavirus, coronavirus, coronavirus. Fiiri, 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 fiiri. Nin dadka, nin macnaha aniga kaneeco aan boqol boqol u dilaayo, kanxideeda maxaa iga galay? Kaneeco dadka reer Muqdisho sida kaneecadiyaa loo dilaa. Dadka reer Muqdisho qiimo ma leh. Kuwa Baydhabo joogaan qiimo lahayn. Muqdisho Baydhabo indhexaysaan qiimo lahayn. Dadkii waa la isku diray, waa la kala geeyey, dulmiyaa dhacay. Dulmigaas sheegidiisana ajaraa laga helaa. Laakiin rag iyo dumar iyo bini aadamba hal mar inay wada sheegaan ay ahayd. Rag, dadka iyo dumarka ay dhahaan: "War annaka we are human being, we are human being, bini aadan aan nahay, muslina. Ilaahay baa xorriyadna siiyey, alxuru bilxuri." Ilahay fiiri, bini aadamka waa xoreeyey, asagaa sii daayey. Ilaahay waa awoodaa dembiga inuu ku qabto. Maxaa dembi ka dhigay qof bini aadan inuu socdo? Goormay dembi noqotay? Xaajow leeyahay. Ilaahay waa nabi ambiya u soo diray. Salaada xataa inaan lagu dheerayn dadka bini aadam muslimka. Ha Mucaadow, dadka salaada ha ku dheeraynin, maaragtay, u khafiifi, maaragtay, dadka in salaada lagu dheerayn oo haween tukanaysa iyo haween cunug ka soo tagtaa ku jirta ixsaan loo sameeyo. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim uu ahaa nabiga, dadka mid u naxariista u ahaa. Aniga i doorta, aniga ii ziyaadiya, aniga maaragtay maama corona habeen kasta corona, yaa dhintay, yaa dhintay, yaa dhintay, anigaaba dilaabe. Waxaa igu soo dhacday filinkaas anima duubine, waagii Xisbu Islaam ay joogeen meeshii la dhihi jiray Afgooye ayaa Afgooyaa nina lagu dilaya garaa, naag owsa kufsan a loo haystaa, ma aqaan meel lacag looga qaadanayay anige. Markaasaa dhagaxaan halkaari ko dhagaxaan lagu soo daadiyey. Markaasaa la yidhi: "Biyaha cab, biyaha cab, biyaha cab, ashahaada, ashahaada." Asuu yidhi: "War iga taga, ashahaadiina maahe. Anaa rabtiin inaa idishiin, inaa idishiina rabtiin, nin aad dilaysiin oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay waxaa leedihin biyaha cab, ashahaado. War ma ashahaadana, iga taga." Waa kaari kale dhagaxana ay degsanaysaan. Hadda dadka reer Muqdisho waxaa moodaa in matalaaday ku jiraan. Waa dad aan qiimo lahayn, waa dad wax u naxaya aan la arag, damiirkiyaa dhintay, matalaad male, wax u naxaya male, Ilaahayay leeyihiin. Laakiin midaan hubaa, midaan hubaa, waxaan hubaa ku dhacday markii laga joogi waayo dowladda Siyaad Barre oo ay gubeen bacadlihii oo ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay qafaaleen wiil yaroo miskiina iyo hooyadiisba, oo haddii askartii la kala iibsaday, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsigii lagu dhibaateeyey, oo faa'iida dekada looga qaaday, oo kii baabuur keeneen, maxaa mustaqbalka yimid? Hal arrimaa idin sheegaya. Nimaa wuxuu yidhi, annaga, wuxuu yidhi, gobollada dhexan ka imaanaynaa, Xamaran geelkeenna ay ari iyo lo. Waa mathel. Markaa Xamar keenna geel iyo lo, dukaamada Xamar Weyne dun iyo cirbade iyo waxbaan rabnaa. Dukaanka ninkan Carabka oo reer Xamar Weyne dhex fadhiyo, taleefona u yaalla meesha: "Dunta meeqaa iga siinaysaa? Waxaan rabaa go'aas. Maxaa iga siinaysaa jacfaanka kan? Maxaa waa ujeeddaa?" Waxay ku qoran 65 waaye, kasoo gado. War niyo wax iga dhin. War adiga waa kuu sheegay, adiga fiiri, haddii gadanaysa gado. Saddex maruu kusoo celinaa. War wax iga dhin. War waa kuu sheegay. War telefon u diraa, dhac dhac dhac, boolis minishiiba imaanay. Fiiri, ana shatiyaan leeyahay, canshuur ma dhiibiyo, haa kan xir bax. Ninkii Abugurceelkii waa la qabanaa, qoorta waa la xiraa, lacagtii xoogaha laga qaadanaa. Marka wuxuu yidhi midaa, wuxuu yidhi nimankii saas dhihi jiray alaabtoodii kulaha inta gobollada dhexe ka nimid aan lacag la'aan ku rarano yidhi, lacag la'aanaan bu ku rarnay dukaamadii irdaha inta u ballaqnay, nin hebelow maxaa qaadan kartaa? Macnaha waxaan ka hadlaa qof bini aadamka, qof kastoo aan naxariisan. Hadda kuwaas waa nimankaas Xamar Weynaha aan sheega, waaba niman ganacsadaba oo dembiyaaba laga gala la dhihi karaaba. Laakiin mathala waagaas uu soo qaatay dukaan hadda ka hor nin anta u galay oo u xiray, aan maanta kulaha maalin dhaweed aan iska rartay kulaha lacag la'aan ku rartay. Waxaan ka hadlaa marka dhibaatadii ay kaliftay dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka ahayd ee caburka ahayd, waddadii ay ka dhumisay dadka maanta mar labaad lagu socdaa weli ilaa hadda. Xanuunka Soomaalida haysta waxay tahay hadda Farmaajo khatartuuna geliyaan kuu sheegaa. Nin kastoo yimaada Farmaajo dabadiis ilaa xad waddada waa ka dhunsan yahay. Maxaa yeelay Farmaajo waddadii khalada u isticmaalay, dadkii ma u naxaayo, waa dilaa, khiyaala looga sheekeynaa dadkii, horumar iyo waxaan la oqoon. Ilaah caawa haddii faryaray Farmaajo xabad uga dhici lahayd, adduunka dhama qaylin lahaa. Alla xanuun badana, farta xanuun badana.
Farmaajo ilmihiisa haddii maanta la xabadeela ka waran meel mar ah. Sinaantii dadka dhuntay, kala sarraynaa timid. Sidaa awgeed arrinka ayada Muqdisho Ilaahay leedahay, laakiin Ilaahay caadil waaye. Ninkii nin wal dadkana marka la caburiyo oo la caburiyo oo la caburiyo oo la caburiyo, meelay kolley jabsan doonaan. Waa dad Ilaahay leh. Waxaan hubaa in haddii Ilahay kurinay ay meel jabsan doonaan. Waxaan hubaa, waxaan xasuustaa xerada Baledogle moos iyo rooti anagu ku gadayna. Oday wuxuu haystay maaragtay meesha maxaa la dhahaa tababarka, meel tababara uu haystay, dugsiga la dhahaa, dugsiga tababarka. Oday ogaadeenuu ahaa, Cabdallah la dhihi jiray. Waana dhibay, neeftoo nagu dhijiyey. War annaka waa gaajaysanayaan, dhaaf rootii moos, qabta qabta, waryaa ka bax xerada, ka bixiya, ka bixiya, dugsiga soo ma geli kartaan. Adoogay ma naga dhici kara, adoogay waa iska miskiin, waa darajo badan ma leh. War odagaa naxariis darana, odagaa naxariis darana. Maalinkii dambe odagiiyo waxaan arkay oo lo xumo meelaha ku haystana laga dhacay, wareersan. Aniga waa ka naxay, laakiin nimaa si xun ula hadlay. Waxaan kuu sheegaa marka, bini aadankan Ilaahaa simay, Ilaahayna waa xisaabinayaa. Mas-uuliyadda lagu dhiibay ku tagrafashidna Ilaahay kugula xisaabtamaya. Waxaa ka Farmaajo ka liita oo ka naxariis daran guddoomiyaha gobolka Banaadir, ka naxariis daran wasiirka amniga, ka naxariis daran isbaarooyinka Hawiye u yaalla, isbaarooyinka Hawiye u yaalla. Isbaarooyinka ugu daran waa xildhibaanada iyo wasiirada kuwa sheeganaya iyo kuwa kaloo wakiilada sheeganaya iyo kuwa saraakiisha sheeganaya. Adiga fiir, Hawiyaa tahay, Muqdisho meel may xilkaysaa? Maya. Maxaa dadka Muqdisho ugu naxi weyse? Maxaa ugu naxi weyse? Naxariis laawo maxaa ugu naxi weyse? Ilaahay naxariista kaa qaadi, maxaa ugu naxi weyse? Waa bishii raxmaddii, maxaa ugu naxi weyse? Waa bishii makfirada, maxaa ugu naxi weyse? Bil horeba umaada nixini. Xunsho waxay dhahday, aniga ma aqaani intuu asxaabta joogtay, aniga walba maarta xaar kama kici jirin, isakay dhaafa dirtaan, horeba looguma nixi jirin, maxaa bil sulan ka hadlaa? Taas waxa waaye reer Muqdisho. Aniga reer Muqdisho waxaan ka sheegay ma kasaayo, laakiin waxaan usoo gudbayaa Madooba Dheere, Qoorqoor. War Qoorqoor horta aniga niyo marka hore waa ka naxay, waa aan ka naxay. Qoorqoor waxa ila ahaa balaayo, nin balaayo madow ila ahaa, laakiin Qoorqoor ilaa hadeertaan abshir abshiru noqday ninka Qoorqoor ahaa. Aniga dadka kamid maahi. Xil maxaa laguu sii waayey iyo jufadaada xil ma la siiyey? Aniga jufadaan ka soo jeedo ree ayaan le, qaybta iyo jufada aan ka ahay aniga oo weliba dadka ree ayaan ugu badan ah, hal xil ma haystaan, xataa minishibiya ma haysano, Soomaaliya kama haysano. Laakiin Qoorqoor waa taageersanay aniga. Kuwo kaloo ree ayaan laa oo min toban toban jufo, toban toban xil haysta a Qoorqoor u xanaaqsan. Aniga xil ma haysto, laakiin waxaan rabaa Qoorqoor in Madooba Dheere saan moodaya maaha, kaan u dhigtay maaha, dawacaan moodaye ninkii libaaxu noqday. Ilaa xad Qoorqoor waa barakaysan yahay. Maxaa yeelay aniga ujeedadeydaba ma ahayn, anigu inaan xamaashaan rabaa, dekadaas hubiy inaan ka xamaashaan rabaa bes, si xore inaan u noolaado, dukaan iyo cusbo aan ku gato, maarsha maga cusbada aan ka qaado, Etoobiya geeyo, meelaha aan ka shaqaystaan rabaa aniga. Wax kalaa ma rabo. Dadkayga xorriyad helaan, aan la sinaado Somaliland iyo Puntland, Puntland inaan la sinaado, Somaliland gaari maaye. Bal arag gobolada Galmudug, bal arag inaan ma dhaho, bal arag gobolada aan dhaho Galmudug, maarta aan dhaho Galmudug. Sidaa awgeed walaalayaal, Qoorqoor waa barakaysan yahay. Ninkii caynaya Qoorqoor wuxuu ka sheegaa la rabaa public la soo istaago. Ninkii Qoorqoor wax ka sheegaya waxaan rabaa public inta soo istaago. Aniga jufadaydaa la qariyey, war maahane, jufadaada 10 xilay haysataahe, annakaan waxba haysanin, waxba annakaan haysan oo ayaanla marki ayaanla afar jufo aa wax haysata, 11 jufo annakaan waxba ma haysano, xataa minishibiya ma haysano, sargaal xataa ma haysano. Dacwana uma qabo Qoorqoor maalinkeed. Aniga dadkayga reebaadiye waaye, waxba ma fahmaan ciyaartana. Midaan kuu sheegaa, mid ogow, ciyaarta kooxda dheelaysa ee ciyaarta taqaana waxaad moodaa kooxda kale inay ka badan tahay, laakiin kooxdan ciyaar ma taqaano. Hadda koox Brazila iyo haddii Ilaahay ku roon yahay koox, haddii Ilaahay ku roon yahay koox Brazila iyo koox haddii Ilaahay ku roon yahay un Sooma reer Gurceela, koox reer Gurceela ba ka soo qabay koox Brazila, haddii booniga dheelaan, kuwa reer Gurceel waxaa leeyahay 11 maha miya? Waxaa kuwa reer Brazil tira badana, macnaha boonigay ka hormarteen. Siyaasaddana sidii loo kala hormaray waaye, qoladii ugu horreyso xilka qabatay ayaa saa yeelaysa. Marka waxay isku hejireen isku hayaan, taas waxba ka dhihi maayo, mana ku fogaanayo, mana ku diganayo, laakiin waxaan leeyahay Qoorqoor is the best. Walaasha shaclemadku waxay dhihi jireen, aadaa in sheeg, aadaa in sheeg, ninka Qoorqoor ku dheganow, aadaa in sheeg. Qoorqoor waa ku salaamay, hore u soco Madooba Dheero. Laa ilaaha ila Allah, saan kaaga naxay, saan kaaga naxay. Ma.
Mahmaha la helaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi nirig xaaraana, hal xaaraana nirig xalaal ma dhasha. Maxaa loo yidhi? La yidhi ilaa waxa waaye reeyaal. Waxaa la yidhi geela markay shubanaya waxay dhahaan haddaan wax lasoo dhacay lagu soo darin abdo malaho aya male. Macnaha hasha halkas hal lasoo dhacay lagu daro, ilmahana waa lagu korsadaa. Marka waxaan arkay Qoorqoor xalaal maaha inaan markuu imaanay xalaal u ahay. Hadduu xalaal ahayn, sow xalaasha sow nirig xalaal u dhalay? Hadduu xaaraan ahaa. Marka waa suurtagal, waa suurtagal annaga boolida inay noo baxdo haddii Ilaahay kuu roon yahay hashaas lasoo xado Qoorqoor ahayd ee ilmo nirga xalaala noo dhashay, nirga xalaalahay dhashay. Waxaan rabaa marka Qoorqoor, Qoorqoorow, raalliyaan kaa nahay. Ninkii ku diidaya cunnou kugu diiday. Midaan la yaabay, dhalinyaro Habargidir u badan oo mindha social mediaha hobby oo u ahaa oo wax macnaa aan ka hadlaynin waa darmeen, waa isku qasmeen. Shalay mid Qoorqoor taageeraya hadda caynaha arkay oo maxaa ku caysay shalay? Maxaa u taageeraysay? Aniga shalay Qoorqoor kuma taageerin, xil kuma diidanin, xil mucaaradkaygana xil maahayn. Qoorqoor awal waxaan ku diidanay hog iyo baaqaad meeshuu ka soo dhacay xuma, meelow ka yimid xumaa, oo haddii Ilaahay kornay sow xeef u galay warwaagii sow noo dhibaatay saan u maqlaayey. Dhurwaaga iyo ilmaha waxaa la yidhi habartaa u sheegta saan u maqlaayey le madooba dheer ilaahu kaasa hadduu meel jiraa iga soo horbixi lahaa oo wax qorya haysto nabaan kusii lahaa. Waxaan is dhihi lahaa balaayo cadow waaye dila, ilaa ninku waaba nin maaragtay dhashay, hadal yaqaan maaha, laakiin waa xogogaal waaye, xogogaal taariikhda wax ka hayo waaye, xogogaal usoo joogo waaye. Ilaa waa nin joogay, waa nin joogay haddii Ilaahay ku ronya furunta fora 1980-kii, oo haddii Ilaahay ku ronya dawac weerar, dawac weerar nin ka qayb galay waaye. War Qoorqoorow, waa ku salaamay. Qoorqoorow, dawac weerar nin ka qayb galaa tahay, guulayso, ha baqin Qoorqoorow. Sidaa hadda ku socotid beella waaye, horay u soco, dadka talada sii. Waxaan maqlaa Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad sidaa telefon usoo diraa. May maqashaa Qoorqoor hebel magacaw? Ariyaa ii kaadi, ariyaa ii kaadi, ii kaadi. Anuu reebel qasba maaye, reebel ayka keensaay waxay rabaan waa laandheere. Anuu Saleebaanka waxaan is idhi waa fiicay, horta waa inay fiicnayn waa ogaa, oo waxaan kula yaabay hal arrin idiin sheegaa. Laakiin Saleebaanka waxay nacsiiyey labadii wiiloo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gale, Farxaan Qaroole iyo haddii Saadiq John iyo markaa maqle aan dhahay warga tag, Saleebaanka waa dhiiqe. Laakiin waagi hore Saleebaanka waa jeclaa aniga, weliba marag iyo markhaati le dad badan aan kula murmi jiray Saleebaanka inay ka fiican yihiin Habargirta kale. Ujeeddadaan idiin sheegaa maxay tahay? Dagaal Amxaaraa dhacay aa idiin sheegay. Dagaalkii Amxaara markuu dhacay, anigoo Amxaara kabaya ka jarnay oo ninkii Calabashiir ah ou dhintay oo muddo 7 beri camal dagaal ou socdo, odayaalkii Hawiyaha hadlaa layidhi. Odayaalkii Hawiyaha hadlo maxay dheheen? Xabadda joojiya, xabadda joojiya, waa la heshiiyey, waan waanaa socota. Xabaddii la joojiyey. Xabaddii markii la joojiyey waxaa la yidhi guddi nin la yidhaahdo Qoorgaab oo Saleebaana oo wakiil ka yahay ayaa soo qiimaynaya. Waa la yaabay. Qoorqoor waa baxay, baalka Qoorgaab waa baxay. Qoorgaabaa marka qiimayntii u akhriyey 38,000 oo naagmo ilmaha ka dilmeen, 39,000 oo naago wallaci maaragtay lindhaantii waaye, 38,000 oo qarow ku dhacay, 76,000 oo haddii Ilaahay ku roon yahay waashay, 98,000 oo haddii Ilaahay ku roon yahay inta naxay qaracmay, 76,000 oo sokortii ay cunayeen kiniinigii waayey. Waxuu sheegay war xisaab badana, 86 milyan oo dollar, 47,000 oo joodari oo gubatay, joodarayaal isbuliino u badan. War waxaan dhahay warkaani annaka Cayr ma sheegi lahayne, Sacadna ma sheegi lahayne, Salaba xisaab badana. Cayr haddii la warsadaa maxay dhihi lahayn mataqaanaa? Nimanka waa isdagaalnay, 80-na waa naga dhimatay, 36 bana waa ka dilnay, waa dhammaatay. Cayr xisaab ma yaqaan. Waxaan Salebaan xisaab badana. Nin waagaasa waxaan isiri Saleebaanka xisaab badan ayaa wax u dhiibta. Jaalla Cayr haddii la warsanaa dagaalkaa soo qiimeeya, 80-na waa naga dhimatay, 46-na waa naga dhaawac, annaguna 15-aan ka dilnay, noo xisaabiyay, waa dhammaatay dhihi lahayn. Mindhaa maaqan Sacadna waa faani lahaa, xoogaana waa sheega lahaa, mindhaa dhib waana gaarin, laakiin rag waa isqabteen dhihi lahayn. Laakiin Jaalla Saleebaan wax ka cabasho badan alaaba intu isku toosiyeen oo isku duween, laa ilaah, qarow iyo dhiigbax markaan arkay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay welwel maskaxeed iyo joodari gubtay, aan dhahay Saleebaan gacana u taagay. Waagaasna waxaan idhi yaa madax ka dhigta Qoorqoorow, horo xisaabtiina u wata ilaa haddii Ilaahay ku roon yahay wixii dhacay sheega. Waa guulaan kuu rajaynayaa, waa ku taageersanahay. Fiqi iyo Saabir, Fiqi iyo Saabiraan ka hadlaa. Horta Fiqi markay maqleen waa qaracmeen. Anugu si Saabir iyo Fiqi labadaba waa taageeray, laakiin Fiqiyaan ku dheeraha. Horta Fiqi iyo Saabir laba nin oo nina Jufa Saleebaana oo xildhibaan u yahay, horena ugu ahaa, haddeertaana wasiirka ou yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Jufa Saleebaano Habargidir u yahay. Xildhibaan Fiqina markii horena Jufa Sacada oo Cabdalla la yidhaho xildhibaan u ahaa, haddeertaana Jufa Sacada oo Habargidir oo xildhibaan u yahay. Wax ka hallaabay male, ahna u siyaadi. Labo, xildhibaan Fiqi maxaan ku taageeray? Nin Hawiyaha haddaa aragtid, nin Hawiyaha haddaa aragtid oo laleeyahay qabta tuugga intuu nool yahay, waa laandheere, taageer. Nin Hawiyaa oo intuu nool yahay qabta tuugga, qabta tuugga ha hubinin, waa nintoo la-aanu ku dhacday, laandheere waaye. Maaragtay, garabka dabagal dadkiisaa lagu diraa, hoosoo u dallacay, koroo u dallacay. War qolkan Mursal irdaa inta xirtay Daqaniiji iyo haddii Ilay ku ron yahay dadkan wada noman islaamka ay gacanta wada taaganayaan, baarlamaankan kaadibulkaadimiinta oo aan shaqaynin, qiimaha aan lahayn, iska dhex fadhintiisa iyo 1000 kilomitr oo bad iyo haddii Ilay ku ron yahay xuduud bale ka shaqaynteeda, Fiqi kartidiisa iyo qiimihiisa waxaan rabnaa inuu noo baro dadka gobollada dhex jooga, inuu uga sheekeeyo dowladnimada, inay fahmaan sida Puntland ay qiimaha u yeelta. Ma taqanin, markii hore Puntland waxaa fariisiiyey wixii caqli lahaay o dhan waa fariisiiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninka leeyahay maaragtay Fiqi landheero waaye, waxba kama hadlaysna, waxaa u ziyaaday xildhibaanka horena annakaa iskale. Midda kale, bal dadka waxa loo sheegaa maqla. Wuxuu yidhi maaragtay dadku waysmool iyo magaad yaqaani mididan mataa yuxlaa lahaa. Kursiga oo hore ugu fadhiyeen Habar Gidiraa laheed, kursiga maanta uu ku fadhiyan Habar Gidiraa leh. War maxaa idinka galay? War maxaa idinka galay Soomaaliyey? War goormay shirka noqdeen kuraasta Habargidir? Maxaa kaa galay u cabsiine? Maxaa ugu dardaar warine? War Fiqiyow, war Fiqiyow, waa noo dhalatay. Rijaal, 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 rijaal. Laakiin Fiqiyow, waxaa soo qori jirtay ha joojinin. Haddaa joojisidna aniga isoo waxa waxaa tiraa adaa wakiil iga ah. Saabir Nuur Suuriye laandheeraa tahay, wiilkaas reer Xirsi oo aad suumka ka qor jirtay maba ku yaqaanaanba inaad qoslinba, waxba kaama hallaabin, wax lee kuu ziyaaday meeshiinaad joogtaan. Maya, xildhibaankaa laga qaadaa, xildhibaankeeda yaa qaadi kara? Yaa qaadi kara? Ahna xildhibaanka, ahna golaha wasiirada, ahna golaha shuurada, ahna golaha kahortaga cudurrada, ahna golaha fayraska, ahna golaha dila, ahna golaha u dooda, ahna golaha fahamsiiye waaye. Ma Fahad Yaasiina Habargidir xildhibaankeeda qaadi kara? Ma Farmaajo Habargidir xildhibaankeeda qaadi kara? Kumaa qaadi kara? Wallaahi libaax hurdaayo duqa wax u dhowaa kara male. Sidaa awgeed waxaan rabaa haar qoyeen aqoongaabku dawac ula ekeenaaye. War Fiqiyow, saaxiib garabkaagaan taaganahay. Tii Ruushka maaha, weliba tii Ruushka maaha, waa libaaxyaadii ay diide yay ku leefine kalex. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto maaragtay walaashay, maaragtay inaan soo qabto maaragtay walaashay, maaragtay haddii Ilaahay ku ron yahay Fay Faanto, may Fay Faanto inaan soo qabtaan rabaa. Fay Faanto, haddaa ku jirtid waa ku soo qabanayaa, haddaa qabsatid maaragtay waa kula hadashaynayaa, waa ku wacayaa, telefonkaaga ma dhacayo. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo walaalayaal, Fiqi ha ku mashquulin adiga, Fiqi ha ku mashquulin, you are not Sacad. Adiga Fiqi ha ku mashquulin, Habargidir maahidi. Haddaa adiga cayr tahay, fiiri waxa saaki adoo cayra Fiqi uu kaa qabo waa maxay? Waa maxay waxa adigoo Saleebaana saaki oo Fiqi uu kaa qabo? Waa maxay waxa adigoo oo Sarar oo Fiqi kaa qabo? Waa maxay adigoo Hawiyaha Fiqi wax uu kaa qabo? Fa kayfa adoo Daarooda? Hebel ha hebel waa yidhi, hebel dumaal dheera, hebel dumaal dheera, nin naag uusu dumaasheeda lahayn soo aaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Fiqi aniga waxaan ogaaday inuu yahay nin karmeed waay. Nin karmeedkana meelna looma ogola. War Ilaahan kugu dhaarshaye, hadduu Fiqi hoos u dilaacay ma ka aamustaan? Aniga ma ii sheegaysaan? Aniga ma ii saan ugu farxay, wallahi saan ugu farxay Fiqi magacaabida uu magacaabay. Qalbigaygaba waxaa ka soo go'daba war niyo Qoor Qoor Landheere, war Madooba Dheere saan moodayo maaha, war meelaan ka filaya meel ka fiican uu ka soo baxay. War Madooba Dheere nin waaye, riyaa Madooba Dheere dabajex inuu wadi jiraan maqlay. Landheere war Qoor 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 wo masalebaan feera ajaayo non so morire facilmente. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho yaan lagu cabsiinin. Anaa afhayeenka beeshaan ah, afhayeenka beesha Hawiye ahna, beesha Hiraab ahna, beesha Habargidir ahna, u doodaha xuquuqda dulmanaha afuri walaalka anaa sheegaya.
Dadkaan kala garsiinaynaa, sida la isu dulmiyaan sheegaynaa. Ninkan leeyahay Fiqiyow, qof iga dambeeya ha warsan. Waddadii saxeeda cagta saartay, waddadii cadayda cagta saartay. Adaa xildhibaan ii ah, adigaa baalka ii ah, walaalkayaa tahay, waxba kaama rabo, xil iyo magacaw kuma lihi. Maxaa yeelay waxaan cid kale uga hadlayn, aniga cayra ahay, ra'yaalna ahay. Waay Fiqi aan uga hadlaa, waxaan uga hadlaa aniga wax guudaan rabaa. Amnood ma doonayaba baashi li jira hoose, maxaa yeelay meesha hoose waaba cadaalad xumaa ka jirtaba. Sidaa awgeed si guudaan rabaa in dadku u noolaadaan, si guud dadku inay u noolaadaan, si guud loo kala kaco, si guud ay u kala socoto waqtigeed, dadku anagu wax bartaan, dowladnimada aan fahmno, dadka nagaa macnaha leh aan taageerno. Sidaa awgeed Fiqi ha ku qarracmi sidii dhabadka hoos kacday. Walaalow, annaka durbaanna looma garaaco. Hadda ka hor ay waxay dhaheen qola Maraykana islaan layla kasay waxayd ma aqaani baashu gaariga kor saaray duurad, waddada Afgooye ku baxa, waddada Afgooye ku baxa, madaxa gacanta saarta, madaxa gacanta saarta, waddada Afgooye ku baxa, madaxa gacanta saarta, waddada Afgooye ku baxa. Fiiri, madaxa gacanta saarta, waddada Afgooye ku baxa. Dhigi dhigi aan waxaan nidhi habartiin u sheega, masaakaa Facebook nagu didinaysaan. Warfiqiyow, ninkii usoo joogay xilligaas, kulley xilligaas waxaa umalaya adigu qorina ma qaadi karin, mana aada joogini. Haddaad joogtona kolley qori ma aada qaadaan umaleeya, laakiin waa un taariikhda waa haysaa. Sidaa awgeed Fiqiyow, hore u soco, maamulkaas ha la taago. Haddii Ilaahay kuran yahay qoryahana noo badi, haddii Ilaahay kuran yahay amniga ha la sugo, ha laga shaqeeyo. Waxaas waxay la tahay culayskii ou yeeshay Cabdicasiis Janan ka badanaa yeelanaysaa. Marka waxba cagaha dhulka yaan lagugu dhufanin, waxba yaan been laguu sheegin. Waddadii saxneedaa haysaa, annagaa booni kor ka fiirsanayna, waa kugu faraxnay, waa noo dhalatay, yaan been laguu sheegin. Reer Muqdisho, reer Muqdishow, 100 nin oo Ogaadeena iyo 100 Majeerteena aadani iyo waxaa idiin soo diraya ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe. Muqdishona waa idinka kicinaya dhibaatada idin haysata, saasaa dhibaatada uga baxaysaan. Soo dhowa maaratay. Waxaan rabaa marka inaan siiyo walaashay, inaan siiyo maratay labadeeda ka dhaatee, walaashay labaada ka dhaho.
Jamal, waa ku salaama Abu Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim.
Horta dadkan walaalow, Fiqi ma ahan sheekada, ma ahan in Fiqi loo jeedo. Aniga waxaan u fahmay Fiqi in loo jeeda ma ahan. Waxaa Galmudug laga ilaalinaa qof waxgala ama wax fahma ama kartile ama jenaraal ahoo wax soo bartay ama siyaasiya ama adigu qof uun waxgalaha Galmudug laga ilaalina. Waxaa hadda ninkan loogu qaylinaa oo baraha bulshada loogu qaylinaayo waa Galmuduga. Waxaa loo diidan yahay qof waxgala. Fiiri, Cabdiweli Gaas muxuu soo noqday? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif soo sooma noqon? Muxuu ka bacdi ku dambeeyey? Madaxweyne maamul goboleed soo kuma dambeeyey?
Wax ka sheegaa male, dadkaas ilbax waaye.
Maxaa wax looga sheegi waayey? Ra-iisul wasaare ahayde, madaxweyne federaala maxaad u noqon weyse? Waa adiga maamul goboleed ku soo noqday, maxaa loo dhihi waayey?
Waxaan idhi, fiiri, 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 Ladanay, Ladanay.
Looma taliyo.
Ladanay, Ladanay, waxaan ogaaday, waxaan idhi haddii Jamaal la dhihi lahaa, Jamaala wasiirka amniga loo magacaabay, walaalay maxay dhihi lahayn mataqaanaa?
Warkana ma dhegaystaan.
Ninkaas Yurub isagoo jooga oo qol ku jira oo nin raga ah oo meel fiican jooga bay wasiirka amniga u magacaabeen, saasay dhihi lahaayeen.
Maya, waxaan anigu u arkay sida aan dekedana inaan dhisano loo diidan yahay oo inaan heshiino oo anagoo Habargidir aan isugu nimaadno loo diidan yahay, aa loo diidan yahay in nin waxgala oo deegaankaas madax ka noqdo ama nin waxgala oo wasiir ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo. Ma fahamta? Qorqoorna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu awalanba shaksigii ugu horreeyey oo dabcan baraha bulshada dadkii taageeraan ugu horreeyey, ilaa haddana waa taageersanahay. Hore u socon leeya, waana ogaay inuusan gadaal u noqonayn, hore uu socon doono. Fiqi iyo Saabirna waxbay soo kordhi doonaan deegaanka, waxbaa kusoo kordhi doona, hadday ciidan tahay, hadday dekadiyo naloo fura tahay, haddii jidad naloo dhisa ay noqoto, haddii maarata beera naloo sameeyo. Deegaan Mudug horey u dhaqaaqaya because dad waxgalahow soo wada. Weliba hadda waxaa soo socda, ayagoo hadda Fiqiyay ku qaylinayaan, ay ku shibirawaaqlaynayaan, laakiin kuwa aadan malay doonina soo socda oo ay hadhow dhihi doonaan, ma isagoo halkaas joogo haddana halkaan yimid. Galmudug waa socotay. Wax allaala wixii ama professor ahay ama ahay maaragtay PhD haystay ama maxaan ku iraadaa generaal ahay, Galmudug ay kasoo xaadirayaan. Halkaasaana la dhisaa, halkaasaana laga unka dowladnimada Soomaaliya halkaasay ka bilaabane. Marka waa ku salaaminaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ay taasi ayaa waxay walaashii maarta. Waxaan rabaa sidoo kale waa waayey five fanto, five fanto waa ku waayey. Marka adiga ku taalla hadhow waxaan rabaa marka inaan dhaho Welidiini Forbe, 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 forbe wamo ajayo.
Waa ku salaamay, gudoomiye Jamaal.
Afuri walaalka, u sheeg walaalka dulman ee Hawiye, u sheeg dulmiga lagu hayo.
Waan ku salaamay marka hore. Waxaan salaamayaa dhammaan waxii beejka ku xiran Soomaali dhammaantood daawana, waan ku salaamayaa.
Khaasatan beesha Hawiye salaamtay, dembi mahani.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Hawiya, salaamaya meel ba joogaan, ma garatay? Marka nihow, marka hore afuri walaalkaay oo dulman oo jiidka laga xirtay oo tabaalaysan, marka hore saasa laga, ma garatay?
Aad iyo aad dhibka lagu hayo dulmanaha.
Dulmanaha dhibka lagu hayo, corona virus beenta dusha laga saarayo, waxaan leeyahay furiya. Waxaan leeyahay marka labaad, wasiirada Galmudug la magacaabo waan soo dhaweynayna, ma garatay?
Nin ma la yaabtay Fiqi horta waxay Fiqi ma baran iyo haddii ilay koree Boosaaso xil laga sii lahaa mise Belxawa buu laga sii lahaa?
Waxaan u malaynaya horta dhammaan ummad Soomaali waxaan xasuusinayaa, dalku waa federaal. Fiqi anagu xildhibaan noo yahay.
Waka.
Annagaa shalay xildhibaan ka dhiganay, annagaa u dirsanan xildhibaan noo noqdo, annagaa maanta u soo ceshanay oo nirikaalaya amniga wax nagala qabo, deegaanada noo xoreeyay, ma garatay? Haddaan rabna biri wasaara ka dhigaynaa, haddaan rabna madaxweyne sharaxanaynaa, ikhtiyaaraya anagaa leh, ma garatay? Marka waxaan leeyahay cayaanka baraha bulshada iyo midnimo quran kuwa la yidhaahdo oo ka wada baraha bulshada dacayad, waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi annagaa dooranay, deegaankeenu matalaa, codkaaga ma soo siin, 51 qofa kasoo dooranay, ma garatay? Ee Galmudug waaye. Hadduu soo laabtay sigii Saabir Nuur Shuuriye Cabdisaabir, isagana waxaa waaye ganacsatadeena ku jiraa, waa xildhibaankeeni. Waxaa waaye maal badan aan ku tabaynaa, caqli badan aan ku tabaynaa, dekada inaan noo dhisaa rabnaa, ninkan amniga noo qabtaa rabnaa. Wasiiro kale kan maaliyadda waa wasiir fiican waye. Waxaan ku idhi ina gentleman waa isagana waa injineerku, waa wasiir aad u fiican, dhismaha u dhiibanay. Waxaa waa deegaanadii anaga u tashanay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inta deegaanadooda nabadda tahayna waxaa nabadii Allah nii siyaadiyo, inta deegaanadooda laga haystana waxaa leeyahay aqligii kor u qaada deegaanadii xoreysta, waxba Axmed Macalin Fiqi ha ku mashquulina. Waxaa leeyahay horumarka Soomaaliya ha socoto, doorashadu waa xaq, waa la galaa. Soomaaliya sharciyaa lagu maamulaa, sharciyaa lagu kala tagaa, qof walba sharciga ku imaanaa, sharci darra sharci darre tare ayay dhalaysaa insha Allah. Marka waxaa leenahay doorashada haddaysan dhicin, inta maxaytoo jeeda waa lasoo xaaqaa. Waxaan leenahay qof walboo niyadaada geli Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya wax ka baxsan cid laga ogolaanayo ayaan jirin, ku jiifa kusoo kac.
Aad umahadsan.
Ma garat? Masantahay.
Waxaan rabaa fiiri, dadka waxaa moodaa, fiiri, dastuurkaba waxaa la xasuustaa, fiiri, qaaraanba dastuurka aqrisanba. Dastuurka waxaa ku qoran ninka xildhibaanka ah wuxuu noqon karaa wasiir. Wasiirkii xaaraana marka wasiirka oo Kheyre hoostaga waa fiican yahay, wasiirka Qorqor hoostaga ma fiicna. Waaba laba qeec xays dhaaman, Qorqor iyo Kheyre iskualaan buu isi jiray haddaysanba laakiin Qorqora hadda ragnimo bate, Qorqor iyo Kheyre, Qorqora ragnimo bate. Waxaa qaylo iyo haddii Ilaahay kuran yahay dhuuso badan Kheyre, laakiin kana karmeedso. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay, warbaa kuma ninkaan. Halow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa walaalow, aye.
Asalaamu calaykum. War ninka Jamaal hadda waa kusoo booday, waxaan lahaa Facebook live-ka. Waxaan arkaya dee qoladii nabada dhinaxdin oo fiq ku mashquulaysa, odayga hoos hoos u dalaacay, hoos u dalaacay, ma garat?
Ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Gaasa hoos ma wuxuu u dalici waay markuu tegey Puntland?
De hoos u dalaacay weli wuxuu qabtay maamul gobolada madaxweyne noqday. Marka niyow nimankan Saleebaan horta waxaa la yidhi qoslaa ilkiisa cadin lama ark kow dhe. Ninkan horta shaqa fiican buu u hayaa Habargidir, ma garat?
Sax.
Asee u taallaa cunugii indhaha Yaxya oo boorsada lacagta ku watay iyo Fiqina waa muwaadin, wuuna ka noqon karaa, soo maaha? Hadda wuxuu ka noqon karaa, ii sheeg, gudoomiyaha gobolka laga dhigi karaa oo Galgaduud, ma garatay?
Ha.
Ummaddaas wax u qabanaya. Marka nabada dhinaxdin macnaha war baa u yaallo, meelahooda ka qaylqayliyaan, ma garata? Kulle hadda anise ay eg tahay waa israacday Habargidir, ma garatay?
Sax.
Xaqlayaasha Galmudug marka waxaa leeyahay meeshaada ka wad FIFA Habargidir.
Aad umadsantay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay Zakariya Cabdullaahi, Zakariya Cabdullaahi, Muqdisho ayaa joogtaa, walaalkaa dhiban Dulmiga ha laga daayo, afur walaalka hubugay noo keeneen. Marka labaana ka dhaho Qoorqoor iyo Fiqi iyo haddii ilaahay dhibaatada Muqdisho ka jirta.
Aad iyo aad. Horta waxaan marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabka Muqdisho iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaya maantay hooyadii uurka lahayd oo gurigeeda intay askarta ugu gashay markii ay kufsan rabeen oo ay ka diidayna ay dileen, iyo wiilkii dhalinyarada ahaa. Jamaal, waxaan rabaa inaan idinka soxo, waxaan bandow lama xiriirin, waa askar gurigeedii ugu gashay, ugu galeen, macnaha gurigeedii ku dhex dileen, macnaha gabadhan ama hooyadii umusha ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdishona cawada markii ugu horreysaan arka ayagoo banaanbaxayo, waa tillaabo fiican. Xilli waxay kusoo aadiyeen Farmaajo uu sii liicayo oo isbuucan keliya afar guuldarro waaweyn ay ku dhacday, oo ay ugu dambeysay tii Galmudug xalay, oo uu maaragtay xildhibaan Fiqi iyo rag kale oo culus ay kasoo muuqdeen, Qoorqoorna uu noqday nin ragahoo maaragtay go'aankiisa iyo awoodaha dastuurka Galmudug uu siinayo sida ay tahay ugu dhaqmay, telefoonadii ka dansaday Farmaajo iyo wixii lamidka ahaa. Markaan taas uga soo gudbo, waxaan rabaa shacab badan ay dhegaysanayo, dadka waxaa laga yaabaa in maantay khudbad u jeediyey Jeesow, ninka laleeyahay Jeesow ee xildhibaanka sheegto.
Jeesow muxuu matelay horta? Jeesow waa xariif, waa ka xariifsan yahay, wuxuu ka xariifsan yahay Jeyto, ka xariifsan yahay, laakiin hadalka waa loo soo dhiibtay, hadalka waa loo soo dhiibtay.
De Jeyte waxa waaye meeluu ka aarsanayo waa garana, xoogaa Fiqiyuu duray isagoo ka xanaaqsan arrintii Jubbaland iyo meelahaasuu ka xariiftama odagan. Jeesow lama diri karo horta, nin waxa waaye dantiisa yaqaano, laakiinse maantay waa ka shakiyeen lasoo diray.
Completely waa lasoo diray. Fiiri, Jeesow waa is oysiina, fiiri.
Wuxuu yidhi sax.
Waa is oysiina Jeesow in lasoo diran kuu sheega, wax lagu soo diran kuu sheega.
Waa gartay.
Federal Jeesow federal madax ka noqon maayo, ma garat?
Sax.
Labo, Jeesow wuxuu yidhi federaalka saa inuu noqonayo ma umalaynaydiin. Labo, Jeesow wuxuu yidhi meeshaan leeyahay ninkan Waare wuxuu yidhi waa meel jilicsane, dowladdu ha u gacan qaado, ma garat?
Aad iyo aad. Waxaan kuu sheegaa, Jeesow wuxuu dhahay qodobka 59aad dastuurka wuxuu ka hadlaa, yani dadka inay cilmiyan u bartaana rabaa, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira inkaar qaba oo kula doodaya hadhow. Waxaan iskaga fujiya doodan. Qodobka 59aad wuxuu sheegayaa siyaabaha uu qofka xildhibaanka ku lumin karo xubinnimada. Qodobkaas marka farqadiisa koowaad xarafkiisa e wuxuu sheegayaa in xildhibaanka hadduu qabto xil aan wasiir ahayn, isla markaasba xubinnimadiisa baarlamaanka uu weynayo. Laakiinse hadduu wasiir qaato, dood yacni kama imaanayso, xildhibaanna wuu ahaana, wasiirkaasna wuu qaadan karaa. Marka dastuurka ma kala saarayo wasiir federaal iyo wasiir dowlad goboleed. Marka waxa weeye wuu isku qabtay wasiir wasiir. Marka
Maya, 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 Zakariyow, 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 horta Zakariyow, annaga Habar Gedira xildhibaankeenna cidda noo yeerinaysa oo dhihi karta xaggee joogtaa horta? Odaygii Habarijiyo gaariga gata wuxuu yidhi, mataqaan, 77 sabax erisida dhetira saba war anaa gadhi, anaa gadhi qor taargada ma aqaani, ma garat?
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii dadka fikirka guud waxa waaye horta markaad adigoo u fasirta hadda si guud, xildhibaankan annagaa soo dirsanay, saami qaybsiyaan ku helnay, muxuu ahaa 2000 Carto waa ogeed wixii ullis la dhacay, xaniyaa laiskugu faanay, qabiil walbo qabiilku ku xoog badan yahay kuraas badan uu ka qaatay. Kuraastaas marka hadda ay Fiqiga ku fadhiyaan 2000 ayaa rag maaragtay geesiyaala oo beesha ka tirsan soo qaadeen, saasuuna ku fadhiyaa. Jixinjix iyo asxaan iyo Soomaali iyo kumuu fadhiyo. Marka dastuurkan yarkaa oo xarxariiqanay oo beenta ooba lagu dhaqmin, markii dadka ay kula soo galaan waxay kuleeyihiin wasiirka laga hadlaayo maaha wasiir federaal, saa darteed waxbuu tiriyo. Maanta wasiirka laga hadlaayo waa wasiir federaal iyo dowlad goboleed uma kala saarna. Xilligii la sameynaya baarlama dastuurkan Garowaa lagu sameeyey. Jeesow beenuu sheegay maanta, wuxuu dhahay xilligii la sameynaya ma jirin uu dhahay wasiiro dowlad goboleed. Faroolaa sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2. Dowladdii Faroolana waxay lahayd xukuumad wasiire ah, wasiir baarlamaanay lahaayeen. Marka wax la yidhaahdo maaragta ma jiro. Fiqi sidaasoo horta dastuuriyan dastuurka yarkaa laisku boojeeya markii laga hadlo saasoo ansax ku noqona. Waxaa kuu saaray
Oo maxilka Fiqi iyo xildhibaanka Fiqiya Jeesow oo wuxuu rabaa inuu wax ka toosiyo isagoo tiisu u socon karin.
Asagoo tiisa u socon karin oo balaaya haysato oo intaasoo problem ku furan yahay, meel uu salka dhigala, Muqdisho gabaad ku joogo.
Muxuu ahaa, waa ogeyd Mursal inuu dhihi jiray mase Jawaariyu ahaa, Jeeso saara. Hadda kahor garbaduubaa looga saara baarlamaanka xitaa, haddaad xasuusataan, intuu meelaha ka qeylqeyliyey.
Usha haw badan, waa nin tol haw wareero, usha haw badan, usha haw badan, tol wareero waa iska dhaaf.
Marka Jeesow de waxa waaye maalmahan waa nagu badiyeen baasha. Markaan taas kasoo tago, waxaan rajaynaynaa xildhibaan Fiqi xildhibaan uu sii ahaanaa 2021-kana anuu kursiga ugu matalaa, waan soo dooranaynaa. Maaragtay, xitaa waxaaba u malaynaya inaan forfeit kusoo sii doono oo qof la tartamaysa ma jirto. Xildhibaan wuu soo laaban, ololaha doorashadu ka qayb geli doonaa. Marka waxaan leeyahay hadda laba qodobaa noogu muhiimsanaa Galmudug ajendaheeda ugu weyn. Midda hore amniga iyo xoreynta, Fiqi ayaa nooga mas-uula, madaxweynihiisa Qoorqoor ayuuna kaashan doonaa. Midda xigtana waa dekadda. Saabir waa nin ganacsadaa, xiriir fiican leh, maaragtay, ajaanib iyo Soomaali iyo maaragtay maalgashtayaal tiro badan nagu xiri kara. Amniga wixii la xiriira Hobyo iyo eriyadaas iyo nimankan argagixisadaana Fiqiyaa ku filan. Marka Galmudug way hagaagtay. Madaxweyne Qoorqoor waxaan rajeynaa shacabkeenna, nimayo yaa la mashquulinin wax yar yara iyo jufadeedaa saas u qaday iyo Qoorqoor hal daqiiqo kasta uu haysta maanta dadkiisu ugu shaqaynaya, laga luminin, maalaayacniga ha laga daayo. War wixii nala siiyey waa qaadanay, wasiir arrimo gudahanba federaal ku haysanaa. Dooda kale oo aan gudaheena ka qabna maxay tahay? Kii doodaya ha ka dooda halkaas, kii doodaya dood qabo ha ka doodo, maqaamka gobolka Banaadir ha soo dhiciyo, dhibaatada dadka lagu haya ha ka doodo. Galmudug buuq uma baahna maanta, shaqaa loo baahan yahay. Qofkii deegaanka wax ku darsanayo, qofkii maalgashi ku samaynayo, qofkii khibrad lagu soo kordhinayo, qofkii maaragtay aqoon iyo waayo aragnimo, mid ciidan, mid maamul, yacni wax wax dhisayaan maanta u baahanna. Maayacni iyo oday shiray iyo waxaas Galmudug ma usii dulqaadan doonto. Waxaan leeyahay tiimka waxaan ugu dambaysiinaa banaanbaxyada iyo maaragtay maalayacniga Cabudwaaq maalmahan iyo heesaha ka socdo, ayadana kolleyba way
Banaanbixi haddii waxaa u maleeyay Zakariyo banaanbixi, anaaba markaan banaanbaxay kala carareen keligeey, maxaa ugu dari weyseen? Keligeeya banaanbaxay anoo meel barafa jooga, waaba kala cararayaan la yidhi.
Banaanbixi horta waa ka jawaabta maalintii adoo keligaa qaylinayo.
Tol la'aan ay u dhacday.
Waxaan leeyahay nimayo buuqaas, buuqa iyo qaylada naga daayay. Waxaa is iraa mararka qaar haddii Galinsoor ay deganaa lahaayeen nimankaas, Galmudug mushkiladba kama baxdeenaa u malaynaya. Habar baa waddada loo istaagay, banaanbax, jidkiyaa xiran, balaayaa taagan, khilaaf. Marka hadda meel geesay joogaan, geeskooda ayaga iyo Etoobiya banaanbaxooda annaga maba maqleennaba, kilinka shanaad u dhow yihiin, halkaasaa kolleyba laga maqli doonaa hadday banaanbaxayaan iyo haddii kaleba.
Iska banaanbax dhe, haddii Salebaan banaanbax ka cararayaan, Qorqoris oqon baday ariya xay sheegaydaa, xay sheegaydaa, xay la qeylaya, maba koraya.
Mana maqleennaba annaga, maba maqleennaba, maaragtay, kalamana jeclin. Marka Jamaal oo geesiya tahay ku soco hawshaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirageliyo waddada ka socota dhismaha inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, oo rag isku tashiya oo qalab aan badnayn xitaa ay haystaan ay dhisayaan. Nimaya waxaan dhihi lahaa adduunka dagaalku wuu badan yahay, dagaal ganacsi, muxuu ahaa, dagaal siyaasadeed, dagaal gacanta ah oo fawdaha oo la yaqaano, wuxu way badan yihiin. Maantay dagaal ganacsi iyo dagaal siyaasadeedaan furan. Nimankaas jidka dhisaayo 12 kilomitir ay dhiseen. Jamaal, inaadan ogeyn aan umalaynaa, rag isku tashi la yidhaahdo.
Waa ogey, waa ogey, waa ogey, waa ogey, waa ogey.
Nimankaas akoonadooda waxaa loogu tuuro 12 kilomitir ay dhiseen. Ramadaanka kadib ay rabaan inay qalab kala keensadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka deegaankana. Isha ha lagu haayo, ha laga qayb qaato. Waa idin salaama dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Ilaahayna Muqdisho ha u gargaaro iyo shacabkeedaba.
Dulmanahaas Allah u gargaaro, Allaahuma kfir lahu. Waa mahadsantay saaxiib, ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maartay, reer Muqdisho waa dhiban yihiin, reer Muqdisho xuquuq la'aana ku dhacday. Reer Muqdisho haddii Ilaahay ku ruran yahay waxay waayeen wax u naxariista. Reer Muqdisho Ilaahay aan u barino. Reer Muqdisho cadow waa helay. Reer Muqdisho hoggaan la'aana ku dhacday. Reer Muqdisho hoggaan la'aana ku dhacday. Reer Muqdisho hoggaan la'aana ku dhacday. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu kuwaan dulma fiiri. Waxa nabiga una faray ducadaas maxay tahay? Allaahuma walli umuurana khiyaarana. Ma akhyaar ba Farmaajo? Ma akhyaar ba? Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaana. Ganacsato liidata, hoggaan liita, xildhibaan liita, waa la dhibaatay dadkaas, dhibaatadii ku badatay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaal, Fiqi gurigaaga kuma jiro, Fiqi qolkaaga kuma jiro. Anuu xildhibaan ii yahay, anuguna ii yahay baalkii tale wasiir amni, aniga i matala, adigu kuma to waa necab tahay. Nin dilkiisa aad doonaysid waxba ha propagandaynin sharciga. Laa ilaha illa Allah Maxamed. Huwa sharci waa maxa sharci? Annaga sharcigaa noo sheegaysa, annaka qabiilaa nala habargaana la yidhaha. Fiqi annakaa dooranay, annaka un xilnoo hayaa.
Ha ku mashquulin. Ra-iisul wasaare ayaa waxuu noqday guddoomiye baalkii. Adiga marka, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Cumar Dalxe iyo Eedaqnija awal lagu dhiganaa, hadda Jeesow maana la soo diray. War Jeesowow, abow Jeesowow, in adeerow Jeesow, war Jeesow iska raalli ahow, war Jeesow iska raalli ahow, siifiga yaanu ku mashquulin. War nafta hafarow joog, war waxba kaama gelin Jeesow. Habargiir waxay qabsay waxay isku dirsayso. War annaka Farmaajo nooma kaa isticmaali karaan, nimankaan Daarood nooma kaa isticmaali karaan. War Jeesow, adeerow gacaliya, gurigaaga joog, gurigaaga joog. Adigaa dhibane, adigaa dadkaagii u fikiri waaye joog, adigaa Gaaljecel hal degmo u samey waaye joog, adigaa dadkaaga ka fikiri waaye joog, adigaa nacamla noqday, adigaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi dad anaa kuu jecel Jeesow, dad anaa kuu xigay ee joog, joog, dad anaa ku xigay. Halow, halow, Faiso labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum, Radio Afleer, aad iyo aad baan ku salaamay. Dhammaantiin Rabadaan mubaarak. Intii maanta soontana soonka Allah naga aqbalo. Midda kaliya oon ka hadlayaa waxay tahay, Jamaalow, Galmudug baan tala siin lahaa. Aniguna maadaama aan shaksi reer Galmudug ahay, social mediadan maanta dhegedhegeeyo, xataa dabcasiro ugu waalnaa waaba iska ooyaba, qayla dhaantiisaa baxaysa.
Cajiib.
See Saabir iyo noogu soo noqdaan Fiqi buu taagan yahay, waaba oynahayaaba moogtahay.
Goormaa shirka noqonay? Ilaa shirka ahayn weliganba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye, reer Galmudugow, isku duubnima idinkaga dardaarmaynaa inaad isku duubnaataan, waxyaalaha dhexdiinaana inaad iskaga tanasushaan. Waxa laydinka rabaana waa horumar deegaankana. Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Maxay ahay tahay, maxaa la yidhahdaa, jajabka aad cidda ku samaynaysaan. Aniga waxaan qabaa reer Galmudugow inaad isku duubnaataan, horumarka in laga wada shaqeeyo. Muhiim maaha inta xildhibaan noqotay, muhiim maaha inta, maxaa la yidhahdaa, saluugsan, muhiim ma ahan, maxay ahay tahay, in maaragtay laysqaqabsado. Muhiimadeenu waxay tahay waa horumar inaan hiigsano, sida maamulada kale yihiin, sida ummadda kale ay tahay, dekedaha laga shaqeeyo, dhismaha laga shaqeeyo, dhulalka laga shaqeeyo. Dadka maskiintaana bisha waa bishii Ramadaan weeye, la caawiyo. Qoladiina maaragtay reer Galmudug oo maxay ahayd tahay dhaqaalaha haysato, beec mushtarka oo Ilaahay wax siiyey, baaqaygu wuxuu yahay in dadka maskiinta loo soo jeesto. Waad ogtihiin Galmudug iyagoo maaragtay dhaqaale meel kale kasoo gelinin ayay waxay hayaan intaasoo qaxootiya aad ogtihiin oo Dhuusamareeb jooga oo Gaalkacyo jooga oo meelahaas kale ka yimaada, xataa reer Galmudug ahayn. Marka waxaan qabaa dadka maskiinta oo danyarta inay usoo jeestaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkeena beec mushtarkaahi waxna taraan, caawiyaan. Dowladdana waxaan kala dardaarmayaa, cadowgooda waa badan yahay, dhan kasta hadday rabta ha noqoto, Galmudug dhexdeeda ha noqoto, isku duubnibaa laydinka rabaa, shaqo wanaagsan baa laydinka rabaa. Qolada Saabir iyo ka xanaaqsan iyo ninka la yidhahdaa Fiqina, annagu Fiqina matalaa meesha uu maanta uu joogana 100% waxay uga sharaf badan tahay oo uga karaamo badan tahay xilkii uu ka haya Villa Soomaaliya. Ninkii u haysta inay dowladani dowlad hana qaada tahay oo balaaya oo xil fiican ka soo tegay, niyadiisa runta ha u sheego. Dowladda federaalka ah ee lacagtaas ay iska qaadata maagiya, deegaan ahaan iyo dhul ahaan xataa Xamar oo dhan kama wada taliso. Villa Soomaaliya ay haysataa, xataa amnigeeda Ugandhays iyo Etoobiyaan iyo shaydaan iyo tuug tuug dhalay ina gumeed cuqdad qabaa ku waardiyeeya. Ma fahamteen? Marka waxaan qabaa reer Galmudugna waa deegaankaas aragtee ballaaran, intaasoo ciidan buu leeyahay. Teeda labaad, Fiqi maxay ahayd, waa nin awal amniga kasoo shaqeeyey. Waad ogeedeen xilliguu hayay, maxaa la yidhahdaa, siday ay Muqdisho isku bedeshay, siday ahayd, haddana sidii iyo si ka wanaagsan baan ka doonaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, isku duubni baa laydinka doonayaa. Mucaaradkan maalin kasta aad la taagantihiin ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis weeye. Deegaanka ha laga fakaro, dadka ha laga fakaro, horumarkana ha laga wada shaqeeyo. Dowladda Galmudugna waxaan leeyahay, inta aad haysataan ka faa'iidaysta. Meeshaan legacy baa laga tegayaa, magac baa la reebayaa. Magaciinu ha noqdo magac ay higsanayso caruurta generationka soo socda uu higsan doono. Taariikhduna waa inay noqoto taariikh fiican oo la leeyahay hebel saasuu sameeyey, hebel kale saasuu sameeyey, hebel kale saasuu sameeyey. Marka ilma adeeryaal, qoodhiin iyo xiradiin ha laga wada shaqeeyo, maxaa la yidhaha, horumarka horena ha loo socdo, khilaafkana ha la iska dayo. Qolada social mediada oo reer Galmudugtaana waxaan leeyahay, haddii Fiqi la caayo, haddii Saabir la caayo, haddii Qorqoor la caayo, adigaa lagu caayo. Shanta fur AK-47-ka afka kula dagaalama. Qof allaale qofka aad ka maqashaan madaxda Galmudug isagoo wax ka sheegaya, iyadoo dadka qaarkood weliba eladaro ay samaynayaan.
Oo wax loo dulqaadan kara ayn ahayn, ayagoon dhaqaalo kugu darsanin, ayagoon waxba kugu darsanin. Raalli masana kama noqonayno annagu in la caayo madaxdeena. Hadday madaxda maxay haytaay noqoto, maxay haytaay, hadday noqoto madaxweynaha Galmudug, hadday noqoto ra'iisul, maxay haytaay, xildhibaanada, hadday noqoto yani Galmudug oo ka haya, maxay tahay, xilka haya, qofkii caayaa wuxuu ku xadgudbay sharciga Galmudug iyo dhaqanka Galmudug iyo dadka kasoo jeeda Galmudug. Annagay nimankaani matalaan, innagaa raalli ka ah, annagaa kala hanweyneyn Villa Soomaaliya dulmiga ku jira inay la shaqeeyaan. Iyaga laftigooda way ku wareereen, waxay ugu wareereen inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadowga ka celiyaan. Fiqi markuu hadlayey, Mahad Salaad hadlayey, macnaheedu ma ahayn inay nimankani u hadlayeen reer Galmudug, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u hadlayeen. Maantana kuwa ka loo doodaya iyo kaan loo doodan iyo ka mucaaradka ahna isku sibuu u maagaya. Marka raalli kama noqonayno anagu in madaxdeena wax laga sheego, la aflagaadeeyo. Shaqay noo hayaan iyagana. Waxaan leenahay dhiiranaan baa laydinka rabaa, shaqo fiican baa laydinka rabaa, hiigsi baa laydinka rabaa. Ilmihiinu beri ka maalin waxay idinku xasuustaan. Adigana waa ku salaamaya, Jamaal.
Aad umahadsan tahay walaashay, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa Soomaaliyaas wax su'aalaya caawa. Fiqiyow, idhegeyso. Fiqiyow, idhegeyso. Inu Saabirow, Fiqi waxaa la yidhi iyo ragga lamidka, maxaa in ka galay Soomaali? Baydhabo maxaa kaa galay? Kismaayo maxaa kaa galay? Okay, Muqdisho maxaa kaa galay oo dadkeenay degan yihiin? Jowhar maxaa kaa galay oo aan ka tirsannahay oo Hirshabelle aan ka mid nahay? Galmudug maxaa kaa galay? Puntland maxaa kaa galay? Somaliland war inteen leenahay annaka? Marka Habar Gidire waa idin su'aaliya, Hawiyow, inteen leenahay? Yaa iga jawaab su'aashaas? Fiqiyow, in adeeru macanu maantaad asiibtay, waad aragtay. Hadda ka hore mid idin sheegaa, taariikha idinkaga sheekayna. Xamaraan ka baxay, waa 2000, Cabdiqaasim madaxweynaha, SRRC Addis Ababa lagu samaynaa, cayra ka maqanaa la yidhi. Saddex laba baabuuraan qaadanay, 10 nimoo cayra ahayn. Waxaan aadnay Addis Ababa, laba qadaan marnay, Qurac Joomaan ka dhacnay, Godayaan dhigtay qoryihii iyo baabuurtii, Godayaan diyuurad ka raacay, Addis Ababaan tegey. 17 urur oo SRRC la yidhaah ayaan u tegey. Ismacaata markii laga reebo, 16kii ururoo kale Habargidir dacwo u qabaan. Yaa dacwo u qabtiin? Habargidir cayraan dacwo u qabtiin? Haa. Cabdiqaasim bisa dacwo u qabtiin? Haa. Oo see rabtiin marka? Maxaa ka qaban kartiin Cabdiqaasim? Anigii Addis Ababa markaan tagay waxaa noqday soo soco eeyaa ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dantaada ogow oo dantaada ka fikir. Halow, war waa leefaan ku jiraa walaal, leef maa ka hadle? Haye, ka hadal. Waxaan rabaa marka, saaxib macan, adoo warkaaga wada doona. Marka waxaan rabaa aan dhamaystiray. Waxaan rabaa Addis Ababa markaan tegey, marka nin Cismacaatayna wuxuu yidhi, inta ku isugu nimid, wuxuu yidhi: "Adiga yaa tahay Dhulbaantay Cali Khaliif mucaaradno, adiga yaa tahay Majeerteen Xasan Abshir mucaaradno, adiga yaa tahay baalkay ogaadeen oo ka kale mucaarad." Maxaa aniga Habar Gidira, anaa Cabdiqaasim mucaaradahay, qof kale ma mucaaradi karo. Marka waxaan kuu sheegaa, Addis Ababa markaan tagay waa la yaabo, waxaan la yaabay, warniyahow, ileen anaa Cabdiqaasim mucaarad ku ahe, ilaa anaaba mucaarad ugu tihin. Marka waxaan leeyahay, Fiqiyow, haddii Soomaali kale kama hadli kartid lagu yidhi, caawana Galmudug lagugu haysto, meesha lagu raba dhimasho waaye. Intaa inaad wax ku fahamtay ila tahay, cidda kale wax fahmi karta ay ku fahamto. Labaada ka dhaho, Aadanow.
Haa saaxiib, horta waa mahadsan tahay, maasha Allah, kheyr og salaami adiga asxaabtaada. Laakiin waxaan idin sheegayaa barnaamijka Galmudug 100% insha Allah. Horta saan jecelnahay 100% inuu hadda ku socdaan umalay karaa. Ninka anfaqayna mataqaanaa 90% waxaa la yidhi sideedaba irjici ila aslihi, waaba loo baahan yahay inuu gadaal usoo noqdo oo gadaal majimaka mooqashka mataqaanaa waxyaalaha qaldan inuu soo toosiyo. 100% waa midda loo baahan yahay. Aamiin Jeesowga naftiisaan jecelnahay inaan soo dib u soo celino Beledweyne aan keenaa jecelnahay 90%. Waa hadduu nala garan karo, hadduu diidana hortiisa uu soconayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay inuu baarlamaanka ay weli cirbid dhex taallaa. Baarlamaankaas cirbidda dhex taalla haddaa la bixiyo, waxaan dhihi lahay mataqaanaa 90% Galmudug waa guulaystaa dhihi lahay mafad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa kaasa, intaas ayna kugu darsaa.
Aad umahadsan tahay.
Baarlamaanka ninkan afkan ninka baarlamaanka insha Allah baarlamaankaas ninka odayg u eh bidaarta weyne ninkaas laga bixiyo insha Allah. Kheyr, Galmudug waxay noqon doontaa 100% ay noqon doontaa.
Gaal Jecel Samow ha guulaysto, Gaal Jecel Samow ha guulaysto.
Ha guulaysta insha Allah, waad guulaysan doonaa. Ninkaan hadda lagu warkiisa waxaa maqlaya qof kaleeto dhaha ninka Amiin Jisa nagu soo diray. Amiin Jisa laguma soo dirin. Dhegeyso warqad, waxaa ku yiri guul waaye, waaba fiicanta uu yiri, waaba bogaadiyo. Nin haddaad ku bogaadiyena waaba kula socdaa, sooma?
Dhib male, dhib male. Amiin Jeesow waxaan rabaa inuu Gaal Jecel ka fikire, inuu Kheyre Farmaajo u hadlaan diidanay aniga, ma garatay?
Aa, ma u hadli kara, ma u hadli kara. Haddaba u hadla afkaa laga jebinaya, waa horta ma hadli kara, afkaa looga canuufay insha Allah, khayran ku rajayna marka.
Ay maasanta ku salaamaya. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan maarata hore u socdo, aan dhaho aan kugu soo celinaa mar labaad. Fiqi Mahad Salaad iyo ragga lamidka iyo Saabir Nuur Shiiriye Odowaa, maxaa ka galay Qalbi Dhagax? Waa garta. Maxaa ka galay Baydhabo? Waa garta. Maxaa galay dadka Baydhabo lagu dilay? Oo maxaa ka galay Badani Galmudug? Afur walaalka, caqligaaga fur, caqligaaga fur, afur walaalka. Haye, war waa war leefaan ku jiraa, ma ka hadlaysaa?
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Leefaan ku jiraa walaashii, ka hadal labaad ka dhaho.
Waa ku salaamay iyo inta ku jirto kurti, waa salaamantihiin. Walaa aad baan usoo dhaweynayaa Axmed Macalin Fiqi, waana soo dhaweynayaa Saabir wasiirka Galmudug ina israacdan aad baa ugu rajeynaya, waana ku hambalyeynaya madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waa nin aad u fiican u aqli badan. Marka yaanan ku mashquulin haddaan nahay anaga reer Galmudug, waa israaceen Habar Gidir, waa hal, yaan ugu mashquulin. Dhulkeena waa dhisanaynaa, dekedeena waa dhisanaynaa, horumar fiicanna waa gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan u hambalyeynayaa Axmed Macalin Fiqi. Haddii Axmed Macalin Fiqi lagu dhegay la dhahayo xildhibaan oo ahay, haddana wasiiro noqday, dee xildhibaan oo ka noqon karaa Galmuduguna kasoo jeeda, ma fahamtid? Xildhibaankan oo Soomaaliya Farmaajo argagixisada ah oo la dhaafi karin, maxaa dhahay Jamaal, meeshaan xunoo dhahay fila argagixisa oo haddaas uu aadi karin, maxaa la hoteelka Israel. Marka aniga waa soo dhaweynaya madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor.
Aada u mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay yaana lagu mashquulin.
Ku darsado marka fartiin baa u faraya madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Xeere Qorqor, Axmed Kaariye Solomon, Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan ka rabaa, ana gabdhihii reer Galmudugaa nahay, waxaan kaa rabnaa dadkii lagu xasuuqay Dhuusamareeb oo Amxaaradu Farmaajo watay, ninka Xasan Cali Kheyrane, waxaan kaa rabnaa inaad beesha caalamka u sheegtid, madaxweyne Qorqor. Saasaa marka kugu rajeynaya. Waxaan dhahay guul iyo gobonimo. Habargidir gacanta isqabsatay, wixii waala lahay, wixii ama xanaaqi lahay, wixii dadka tuura lahay, adar waa israacnay, dekedeena hubiyana waa dhisanaynaa, anagaa barwaaqo soor noqonayna. Jamaal, saasaa naloo soo baryaaya. Wixii nacabna Axmed Macalin Faqiir social media waa arka YouTubeyada ka caynayane. Dee Axmed Macalin Faqiir Galmudug uu kasoo jeedaaye, wasiirna waaye, yaa lagu mashquulin. Madaxweyne Qorqoor waxaa u sheegay dadkii Dhuusamareeb lagu laayane, waxaa lagaa rabaa inaad beesha caalamka u dirta ba reer nabar iyo naxtina ha dabagalina, Habargidana israaca.
Aad u mahadsantahay.
Ceeriseen ahayd dad karti lahaayeen, maantana kartinimadii kusoo laabtay, dekadiin Hobyada ka shaqaysta, barwaaqay xoolaha dhex jiifeena haddaan nahay ee reer Galmudug. Marka Jamaal, waa ku salaamay, wabilaahi tawfiiq, Ramadaan.
Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho Baydhaba kama hadli kartid oo Kismaayo maxaa ka doontay? Puntland maxaa ku geeyey? Hargeysa maxaa uga hadlaysaa? Galmudugna maxaa xil uga qabanaysaa? Qabiilka la isla dhihi karo ogow, caawa waa Habargidir ogow, waa Hawiye ogow, qabiilka intaas la isla dhihi karo. Fiiri, gabadha qurxoon ma guursan kartid, gabadhaada qurxoon ma guursan kartid, ma geysid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waxaana la dhahaya markaan garanno ayaa jawaabteeda naga imaanaysaa. Markaasaa kuwa Habargidiraa Fiqi wax ka sheegaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muut. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa meyto waaye, meytada waa u laqimaa. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Muqdishow, Allah idin gargaaro. Reer Muqdisho waa dhibantay, Allah idin gargaaro. Reer Muqdisho, Allah idin gargaaro. Reer Muqdisho, Allah idin gargaaro. Ilaahay ha idiin soo saaro. Ha sheegina ku joog, ha sheegin. Tolbeelay oo tolbeelay. Afuri walaalkaa, xaqiisa u dood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.